Siin jiray waxay gaadhay 500, 600 kiishka sonkorta inuu gaadho, which is $50 iyo above. U fiirsada hadalka. Itixaad xaggee kugu dambaysay? Hal nin oo Itixaada Soomaaliya arrinta ka socota baaniyana ii geli doona. Itixaad lugta ay kuleeyihiin. Itixaad waa niman hanti haysta, waa niman maalqabeena, Nairobi aada u joogaan, Carabaha ay laalushe ka soo qaataan, sadaka sakay soo ururiyaan. Waa niman meesha uu shirku yaallo ag taagan. Okay, xaggee jiraan marka? Maalinkiina Cagjar la magacaabay gudaha galeen. Ma ka warhaysaan la taliyaha khaaska ah ee Mustafa Cagjar? Waa Sheekh Ibrahim. Sheekh Ibrahim Itixaadka guddoomiyihiisa ma taqaaneen? Waa la taliyaha khaaska ah ee Mustafa Cagjar wey. Madaxtooyadu joogaa. Hal nin oo Itixaad ahaa oo magac leh oo maanta Jigjiga ka maqan ma jiro. Soomaaliya kasoo tageen, Jubbaland bay kasoo tageen, waxay isugu tageen magaalada Jigjiga. Arrin ka daran baan idin hayaa. Fahad Yaasiin, ninkii la odhan jiray dealerka ahaa ee Al-Shabaab dealerka u ahaa jiray, dowladda Soomaaliyana ku jiray, miyaad haysaan isaga? Magaalada Jigjigu joogaa, bal la socda. Fahad Yaasiin magaalada Jigjigu joogaa. Suu ku tegay marka? Waa inaan isweydiino. Fahad Yaasiin wuxuu ku tegey Farmaajo ninka la yidhaahdo iyo Khayre waxay isku xidhan yihiin oo ay heshiis wada ahaayeen oo saaxiibo ahaayeen ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar. Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya baryahan o dhan waa kay isku kaxsanaayeen. Fahad Yaasiin waxaa loo diray Mustafa Cagjar lacag 10 milyan inuu siiyo. Wuxuu tagay magaalada la yidhaahdo raggii ku arkay madaxtooyada Fahad Yaasiin baa aniga iisoo sheegay sababta uu joogana ii sheegay. Madaxtooyada aniga laiga soo rabaa. Wararkaan idin siinayo waa reliable information, maaha wax aniga jeebkayga. Fahad Yaasiin wuxuu u socday dheel in lasoo siiyo ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar. Lacag 10 milyana loo sheegay. Dealkaa wuu qaatay Mustafa Cagjar. Dealkaas muxuu yahay marka? Dealkaas wuxuu ahaa Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya ay isku dhacsan yihiin duminta Jubbaland inuu ka qayb qaata ninka la yidhahdo Mustafa Cagjar. Hadalkayga u fiirsada, u fiirsada hadalkayga. Fahad waxaa loo diraa, waxaan ka warhaynay markii Qalbi Dhagax lasoo daynhayay lacag in uu u sheegay dowladda Etoobiya qayb ka mida oo arrinta Qalbi Dhagax waa kii meesheedii baa laga wareejiyo in la khaarijiyaa la damcay xitaa waa kii yiri. Fahad Yaasiin baa loo diray Nairobi. Ragga loogu dirayna way jirtay oo markii uu imanaya Qalbi Dhagax Nairobi baa loo soo diray. Waa kii waxaa loo sameeyey 10 nin oo flyskooda oo ilaalisa Qalbi Dhagax si aan isaga security wax loo yeelo. U fiirsada hadalkayga. Dealerka dowladda Soomaaliya ay leedahay waa Fahad Yaasiin oo Al-Shabaab ah. Fahad Yaasiin wuxuu u tegay dealka in uu soo siiyo Mustafa Cagjar oo uu ka qayb qaato Jubbaland in la dumiyo. Muxuu yeeli karaa laakiin Mustafa Jubbaland? Waxba ma umalaynayo. Waxyaalaha caddaynaya inaan idin sheego, Mustafa wuxuu yimid Nairobi. Waxgaradkii ka soo jeeday reer Jubbaland iyo reer Kenya waxay damcaan inay meel ka wada qadeeyaan, ay kulmaan Axmed Madoobe iyo Mustafa Cagjar. Mustafa wuu diiday inuu Axmed Madoobe la kulmo, wuu diiday. Anugu caddayn baan idin hayaa. Barqin dharaar oo manhaar cadday timid, saaxiib. Waxaan idiin sheegayaa erey kasta oon keeno salkaan meel u saaraya. Wuu diiday inuu Axmed Madoobe la kulmo. Magaalada Nairobi uu joogaa, wuuna ka baxayaa. Axmed Madoobe inuu la kulmana wuu diiday, which is waa nin deal qaatay oo 10 milyan oo lacaga qaatay. Laakiin dadnimo la'aantu maxay tahay? Budgetka ma ka waraysaa kilalka gala lacagta Mustafa Cagjar lacagta kusoo xaroonaysa budgetka kilalka? How much do you think? Marka uu 10 milyan isaga oo nin ah oo dad dhan oo 12 milyan ah matalahaya, wiil yar oo reer oo Xasan Kalweyne uu ka qaatay. Shame you, shame you. Waxaad samaynaysaa ade inaad arkay lagu adeegsada adiga oo nin ah. Laakiin ogow, dowladdii Soomaaliya iyo dhaqaalihii caalamka o dhan u siinayay baa Axmed Madow wax ka qaadi weyday. Anugu fikirkaan aaminsanahay ma Axmed Madow inaan garab siinayo, laakiin waxaan aaminsanahay shaksigu waxaa isaga kasoo goy kaliya inuu ku dhaqmo. Calooshuu shaqaysta inuuna noqonin. Waa qof daam ah, waa qof aan jirin, waa calooshuu shaqaysta, qof nothing awey. Reality dhabta anaa intaabsiiya shacbi reer Ogadayo. Anaa og idinkaa si dhex gelo reebel weeyo, reebel buu inanaya waad kolley dhahaysaan.